Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa amaanu ku sharxi doonaa sidaad u update gareyn kartid GB WhatsAppkaaga. Sidaynu wada ognahay, labadii bilood amba bishiiba hal mar ayaa la update gareeyaa GB WhatsApp. Markaa la update gareeyana WhatsAppkaagu kaa dhaca. Haddaba isagoon kaa dhicin, sidee ayaad u update gareysan kartaa? Sidoo kale aad ula socon kartaa hadba versionkii ugu dambeeyey ee WhatsApp. Haddii aad xisaysid muuqaalkan, fadlan like saar. Ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaan soo furan doonaa GB WhatsAppkeena. GB WhatsAppkaaga ayaa soo furan doontaa si aynu u update garayno amba aad u heshid hadba versionkii ugu dambeeyey. Markaad WhatsAppka timaadid, qeybtan hore ee shaashadaada saddexda dhibcood ee geeska midiga ale ayaa taaban doontaa. Kadib meesha ugu sareysa ee settings ku qoranta ayaa ka tegi doontaa. GB settings ayaa ka tegi doontaa, waa qeybta ugu sareysa. Kadib meesha markaad timaadid, wuxuuna siinayaa, saad ka aragtaan, waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Meesha saddexaad oo ay ku qoran tahay updates ayaad ku dhufan doontaa. Updates markaad tiraahdo, haddaba haddii aan qeybtan ku kala sharaxo, saad ka arkaysaan halkan GB WhatsApp Pro versionkeedu waa imika versionka u dambeeyey oo version 14 weeyaan. Halkan waxaad ka arki doontaa versionka GB WhatsAppkaaga. Sidoo kale halkan waxaad ka checking garayn doontaa inaad haysatid versionkii ugu dambeeyey. Haddaad check marka dhufano, "You have latest update" ayuuna leeyahay, waxaad haysataa versionkii ugu dambeeyey. Qaybtani kaleedna waa WhatsApp changelog oo waxyaabaha lagu soo kordhiyay aad ka ogaan kartaa. Sidoo kale taariikhdii u dambeysay la update gareeyo. Iminka GB WhatsAppkaygan taariikhdii ugu dambeysay la update gareeyo waa 11-kii bishii 11aad 25-keygii. Marka iyo waxyaabihii lagu soo kordhiyo bartaan lagu siinayaa. Halkan update from web ayaad ku dhufan doontaa, waynu ka update gareyn doonaa GB WhatsAppkeena. Qaybtani website-ka ayuuna soo gelin doonaa si aynu u update garayno GB WhatsAppkeena. Sidoo kale haddii uu kaa dhaco, calaamada downloadinga markaad ku dhufatid, inta kale waa iskaga mid oo hal meel halkan oo noocan oo kale ay ku keeni doonaa. Keliya hata calaamada downloading kusoo dhufo haddii uu kaa dhacay weeyaan. Qaybtana markaad timaadid, saad ka aragtaan, November 28-keyga ayaa u dambeysay oo update u dambeeyna waynu haysanaa. Hoos ayaad soo wadi doontaa oo qoraaladan iyo waxyaabahaas kusoo dhaafi doontaa haddii uu kaa dhacay iyo haddii aad si iskaaga update garanaysidba. Meeshan qoraalada haddaa rabto waa akhrin kartaa, haddii kalena waa iska soo dhaafi kartaa. Hoos ay usoo wadi doontaa. Meeshana markaad timaadid, download GB WhatsApp Pro version 14 latest version bartaa una siinayo. Halkan MB-yadii baseki iyo sizeki ayuna siinaya, imka 50 MB, versionkuna waa version 14, saad ka aragtaa. Haddaba halkan laba qeyb ayuuna siinaya oo ah direct download iyo mirror download. Direct download haddaad taabatid, si toos ay kugu download garin doonaan. Waxaan taaban doonaa mirror download, taasana ayaana ka yara fiican. Mirror download ayaa taaban doontaa. Kadib waxaad ku download garin doontaa MediaFire. Markaad download taabatid, si toos ay kugu socon doonaa. Haddii ay details imka sii dhan sii dhex galo bartan, markuu kuu dhamaado install ay odhan doonto. Haatan ugu jiraa qaladaan iska siinayaa. Marka habka aada iyo aad kuu fudud ayaa loo update gareeyaa GB WhatsApp. Haddii uu kaa dhacana, intan dambe waa iskaga mid oo sidaa ayaad u download gareysan doontaa versionkii ugu dambeeyey ee GB WhatsAppkaaga. Inaad aada iyo aad uga faa'iidaysanaya filaya. Fadlan hadday tahay boqoshada koowaad, subscribe saar, video like saar. Aada iyo aad baad mahadsantahay.